إن الحمد لله نحمده إن الحمد لله نحمده ونستغفره الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kitaabkanaynu bilaabaynay sifa salaati nabiy talkhiiskiisa, Sheekh Albani tarjumadiisa waynu soo qaadanay. Bacd aliftitaax, muqadimada hore ayuu akhriyaynaa. Waxa uu yidhi: amaa bacd. Iftitaaxaasi lasoo markaasi sheegay dabadii waa faslu khitaabki. Qad iqtaraxa calaya, waxaa ra'yi ii soo jeediyey buui. Iqtiraaxu waa darxin iyo lasoo dhigo ra'yiga. Qad iqtaraxa calaya, waxaa ra'yi ii soo jeediyey buuhi, akthar min akhin, in ka badan walaal, aw sadiiqin ama saaxiib. Maxaa lagu markaa ra'yigaas uu yahay? An aquuma, inaan u kaco oo aan u qumo, bitalkhiisi kitaabi, kitaabkayga inaan soo koobo. Talkhiis waa ururin iyo soo koobid weeyaan. Kitaabkaas oo ah sifatu salaati nabiy sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed salaadii uu tukaday sifadii ay lahayd, min atakbiiri, marka laga bilaabo xidhashada salaada ee takbiiratulixraamka ugu horeysa, ila tasliimi, ilaa laga gaadhayo salaamo naqsiga, kaannaka taraaha, sidii aad adigu arkayso, sidaasoo kale markaasi loo tukado. Inuu kitaab asala leeyahay oo kitaabkan salaada u asala, kitaabkaa salaada u asalka ahina uu yahay saddex mujalad. Sifatu salaati nabiy asalkiisii hore waa saddex mujalad, aslu sifaanu markaa u bixiyey. Isagoo mukhtasarana waynu aragnay, waan daraasaynay, marar badan baan daraasaynay, isagoo duubanna markaasi waa duuban yahay. Waxa weeyaan halkanna waa markii saddexaad ee ra'yigan loo soo jeediyey, isagana waa u muuqday talkhiis iyo soo ururin iyo soo koobid ku sameeyey, iyo wakhtisaaruhu, inaan soo gaabiyo, inaan soo ururiyo oon soo gaabiyo ayay iga codsadeen. Wa taqriibu cibaaraatihi, weedhihiisana inaan soo dhoweeyo si ay ardayda ugu fududaato. Taqriib cibaaraatihi, cibaarooyinku manaa jumladihiisa iyo weedhaha ku qorani inay noqdaan kuwa u soo dhow fahamka. Xaggee loo dhoweynayaa? Ilaa caamati nnaas, fahamkooda dadka weynaha, caamatu nnaas macnaha inay ku intifaacaan dadka oo dhan. Waa kitaab umma ah, lianna salaadu waa rasmaalku haysto qof kasta oo muslimihi. Walamaa goortii ra'aytuhu aan arkay buu yidhi, iqtiraaxan, ray soo jeedin, mubaarakan, barakaysan, wa kaana, uuna ahaaday raygaa la soo jeediyey, muwaafiqan, kii oo markaasi waafaqsan, limaa kaana shay, limaa shay kaana ahaaday, yajuulu, mid ku wareegaya, fii nafsi, aniga nafteyda, buu Sheekh Albani yidhi, min zaman baciid, muddo zaman dheer fog laga soo bilaabo, waxaan islahaa buu leey kitaabkan talkhiis iyo soo koobid ku samee. Shajacanii, waa i dhiirigeliyey, daalika, arrinkaas waxaa igu dhiirigeliyey ee raygaa la soo jeediya wuxuu igu dhiirigeliyey calaa an aqtadica, ina aan jaro, lahu, kitaabkan soo koobiddiisa, qaliilan, in yar, min waqtiga, oo waqtigayga ka mida, waqtigayga ka mid ah, waqtigayga almustaxim, cidhiidhiga ah, bikaiirin, in fara badan buu cidhiidhi ku yahay, min alacmaali, ka mid ah acmaasha alcilmiya, xagga cilmiga loo nisbeeyey, xagga cilmiga loo nisbeeyey.
Ikhwaani fillah, hada Sheekh Alalbani fii waadi wa naxnu fii waadi. Isagu waadi halkaasuu ka baxay, ina waadi kalenu dabaalanaynaa. Innaga waqtigeenna qiimihiisii waan luminay. Wax Allah waxaynu maanta o dhan ku bixinay 24-ka saacadana dhaafay, maa nadrish, ma garanayno. Daad maanta o dhan giririf giririf giririf, iih iih iyo taahu kaa dhammaado, ood kubadu laadlaado oo aada soo gataaji dhacdo, meesha xasalta maxaad xaasilaysa? Maalintii naftu halkaa qarqarada ku soo gaadho, malakulmowdku kuu yimaado, ee su-aashii Munkar iyo Nakiir qabriga lagu horgeeyo, mar rabbuka lagu weydiiyo iyo su-aalaha la socda, qabriga la kala dilaaciyo, lagu soo saaro adoo dhammaystiran, waa uu kuu baryo weligaa aanad arag oo argagax badan, ood Ilaahay hor timaado, oo awal maa yuxaasib bihi salaa, waxa uga horreeya qofka la weydiiye waa salaadiisa, maxaad ku jawaabi doontaa? Qaylada iyo bowda halkaa ka baxaysa magaalada, masaajidii iyo majaaliskii xalaqaadka cilmigana waa ad aragtaan oo lamaba ogolo in xalqad loo soo fadhiisto, lamaba ogolo salaad quman oo dhammaystiran oo isku siman oo in la tukado lamaba ogolo. Markaas halkaana waxaa ka baxaya hogan waxaa ka baxaya hutaafaad wadyaabisa markaas wey. Markaa sheekhu Ilaah khayr siiyo, noloshiisoo dhan wuxuu u bixiyey fii sabiili illaah, inay ummaddan tawxiidkoodu tooso, cibaadadooduna ay islaaxdo, akhlaaqdoodu suubanaato ayuu markaas ugu talagalay. Turaas baanu ka tegay qiimo leh. Fabaadartu, markaba waan degdegay, ilaa taxqiiqihi, ra'yigii laysoo jeediyey inaan xaqiijiyo ra'yigii, xasba daaqatii. Waa qadaru, xasba iyo qadar waa isku mid. Daaqadaydu qadarkay leegtay, intaa ay leegtay, wa juhdi iyo dadaalkayga, saa'ilan anoo weydiisanaya almawlaa, Ilaaha gargaaraha ah, subxaana hufnaa wa nasahnaa. Wuxuu ka nasahanya Rabbi makhluuq inuu shabaho, wuxuu ka nasahanya Rabbi cuyuub oo dhan iyo waxaan qabanin. Wa tacaala, koreeye, nusqaan oo dhan buu Ilaahay ka sarreeyaa. Ilaahay waanu sarreeyaa daatadiis, wuu sarreeyaa qadarkiisu, wuu sarreeyaa quwaddiisa iyo qahrigiisu. An yajcalahu khaalisan, in Ilaahay uu ka dhigo camalkan aan qabanayo khaalisan, mid baraxla, liwajhi, isagoo keliya wejigiisa ku doono, wayanfacu bihi, mid Ilaahay ku anfaco, ikhwaanii, walaalahayga, almuslimiin. Walaalihii waayo? Waa kuwa muslimiinta wey. Waqad awradtu, waxa aan keenay buuna soo arooriyey, fiihi, kitaabka dhexdiisa, bacda alfawaa'id, faa'iidooyinka qeyb ka mid ah, asaa'ida, dheeraadka ka ah, dheeraad cala sifa, kitaabkii hore sifa salaat nabiy kaa markaa dheeraad ka sii ah, taasoo tanabahtu lahaa, aan ku baraarugay ama aan markaasi baraarujiyey. Tanabahtu lahaa wastaxsantu, waan ku baraarugay, wastaxsantu dikrahaa, inaan sheegana wayla wanaagsanaatay, wax suuban oo xasan oo fiican bay ii noqotay. Fii asnaa'i talkhiis, talkhiiska soo koobidda markaan ku dhex jiray, shaygii ballaadhnaa darafyadiisa lasoo ururiyo, lasoo koobo, middaa weeyaan. Kamaa cuniitu cinaayatan, si lamida sida Ilaahay iisii iraadadii qasdi. Cinaaya waa qasdiga markaasi weeyaan. Shaygan inaan u qastiyo cinaayatan, u qasdin khaasa oo gaara baa Ilaahay siiyey. Bisharxi, oo aan maxaan u qastay? Bisharxi bacdi alalfaad, laftiyada ereyada qaar ka mida, alwaalida ee yimi ku soo arooray, fii bacdi aljumal, jumladaha qaar, alxadiisiya, ee kuwa xagga xadiiska ah, iyo aw aladkaar, ama kuwa xagga dikriga ah, ayaan markaasi si gaara u sharaxay. Taana Ilaahay wuxuu ii siiyey cinaayad iyo qasdi gaara. Wajacaltu lahu, kitaabka waxaan u yeelay canaawiin, tarjumad buu sameeyey. Macnaha ciwaanku waa baabka awalkiisa tarjumadda ku qoran ee mawduuca laga hadlayo u tarjumay, taasoo ra'iisi ah, waa cinwaan weyn oo madax ah, wa ukhraa, iyo kuwo kale, kaiira, fara badan, jaanibiya, dhinac xag jira iyagu oo aan mid ciwaan caama ahayne daraf ah, tawdiixiya, looga jeedo caddayn, xagga caddaynta.
Wa awradtu, waxa aan soo arooriyaan keenay, taxtahaa, waa abwaabta ama canaawiinta gaarka ah ee faraha badan hoosteeda, masaa'il kitaab, kitaabka masalooyinkiisii anoo ku dhigay buui biarqaam. Maxaad tidhaahdaa? Tirsiyo se lambar baynu nidhahnaa, taasaynu jecellay lambar, lambaro ama tirsiyo mutasalsila. Macnaha silsila waxay kow, laba, saddex, afar, masalada koowaad, labaad, saddexaad, saasoo kale aan dhigay buu leey. Wa saraxtu bijaanibi kulli masala, masale kasta jaanibku waa dhinaceeda, waxaan caddeeyey bixukmihaa, masaladaasi ee salaada ka mid ah xukunkay leedahay, min ruknin, hadday tahay tiir rukni ah, aw waajib, farqi baa udhexeeya markii doono, ama waa shay waajib ah, waan kala caddeeyey. Wamaa sakatu, wixii aan ka aamusay, can bayaani xukmi, xukunkiisa caddayntiisii aan ka aamusay, fa huwa min asunan. Inta kale waxaan u daayey inay sunno tahay intaan ka aamusay, sunna weeyaan. Wa bacduhaa, qaar ka mida iyada, qad yaxtamil, waa kuwan ka aamusay, waxaa suuragal noqon karaa alqowl bilwujuub, in la yidhahdo waa waajib, sunnaba inaanay noqon. Ijtihaad noocaasaa keeni karaa inay waajib tahay. Waljasmu, laakiin in la go'aamiyo, bi haada, arrinkaa waajibnimadiisa, aw daaka, ama kaa kale sunnaha ah, in labada waajib ama sunno la yidhaahdo, yunaafi, waxaa laakiin diiday arrintaa, altaxqiiq, waa sugidda iyo xaqiijinta alcilmi, xagga cilmiga ah. Yacnii hubintan cilmiga markaan baxsinay, dhiirasho waajib ah wayna siin weyday, dabeedna waan u daynay aan ka aamusno sideedaa iyadooska ah, sunanimadeeda ku dhaafno. Warukn aan kuu tacriifiya buu leeyahy. Tacriif rukni buu sheegaya. De rukni waynu soo baranay salaada kutubtii hore. Huwa maa shay weeye ruknigu yatimu, uu taam noqonayo, bihi isaga, ashayu, shaygan ruknigu ka mid yahay ayaa ku taam noqda, alladii shayga oo huwa fiihi, ruknigu ku guda jiro, alladii shayga oo huwa fiihi, isaga ruknigu oo gudihiisa ku jiro. Salaadii weeye, salaadii ruknigaa ka mid a. Marka ruknigu khaarij maaha, ka baxsan salaada, sida shardiga. Shardigu masal weysadu salaada gudaha kuma jirto, waktigu inuu soo galaa salaada gudaheeda kuma jirto, cawradoo la asturaa maxay ka mid tahay? Waa shuruudaha ka hor, maxaan ku dhahdaa, intaan salaada aan la gelin lasii hubinayo. Wayalzamu, waxaa laasim noqonaya, min cadami wujuudihi, min cadami wujuudihi, cadamulwujuudkiisa waxaa ka dhalanaya butlaan maa, shay inuu buro. Wayalzam, waxaa ka laasimi, min cadami wujuudihi, rukniga la-aantiisa waxaa ka waajibaya butlaanu maa, shay inuu buro, huwa shayguba uu yahay ruknun fiihi, huwa isagu ruknun fiihi, uu rukniga u yahay. Shayga uu rukniga u yahay haddii ruknigii la waayo, dee shaygu rukniga u ahaa waxaa ka dhalanaysa inuu buro, ila ruknigii baa la waayay. Maxaa ka mida rukniga? Ka rukuuc. Rukuucda halkay ku jirtaa? Masalan rukuuc baan dee tusaale usoo qaadanayla, dee qiraatu faatixa iyo sujuuddii kuwii kaleba waa rukni, laakiin tusaalahan kugu soo qaada bui rukuucda fi salaad bay ku dhex jirtaa. Fa huwa ruknun, rukuucdii waa rukni, tiir adag weeye, fiiha, salaada dhexdeedii. Yalsam, waxaa ka dhalanaya, min cadamihi, ruknigan oo rukuucda ah la-aantiisa, butlaanuha, salaada uu ruknigani ka mid yahay inay baatil noqonayso. Arkaantoo dhanna waa sida rukuucda. Marka haddii ruknigu ka maqnaado salaadii, salaaddii ma jirto wey, salaadii ma jirto. Laakiin oy kelmas burgadan iska tijaarayso, xafiiska iska fadhi, wadda iska cayaar, meelaha maqaaxida ka sheekee, ma la eedaamay? Haa, Ilaahay ridaa cad caanaheeda cad madow caanaheeda caddeeyo, Allahu akbar. Soomaaliya kuma allahu akbar miskooda odhanaysa. Dhalinyaro ha noqdo la xaraboonayo, shaxshaxda hayo, jaamacadda PhD ka soo diyaariyey, halkan hamhamta hayo, cirka isla marayo, oo saasaad u eegeysaa salaadiisa. Waa mudxika, waa mudxika wey, wax lagu qoslo.
Muxuu tabcanaya marka? Xagee u jeedaa marka? Muxuu haystaa marka? Shard. Kaasi waa ruknigii. Ee salaadda hadduu kaa xumaado ruknigu istidraag isaga horta la kaalay. Markaad isaga dhammaystirtood ku noqoto meeshuu joogay, salaadaada haddana sahwigii kusii kab. Oo shardi baa yimi ka rukni, si aanay salaada rukniga uga maarmaynin, shardiguna ka rukni, rukniguu la mid yahay oo dee salaadda ka maarmi mayso. Ilaa laakine annahu shardigii yakuunu wuxuu ahaanayaa khaarijan mid ka baxsan camaa shayga huwa isagu shardun fiihi dhexdiisa uu shardiga yahay. Shayga uu shardiga u yahay dee dibaduu kaga maqan yahay. Maxaa tusaale u ah? Kalwuduu, weysada weeye. Maalan shuruuddu intan may ahayn, ila waynagii shuruudoo sardisanoo kow laba layidhi soo dhiganay, laakiin tusaale weysadaa u ah fi salaati, salaada dhexdeeda. Falaa tasix biduunihi, shardigii baa maqan, weyso salaadii la-aantiisa may ansaxayso. Marka waxaynu nidhi shardigu waa shay khaarij min asalaat, ama shaygan uu rukniga shardiga u yahay dibaduu ka yahay, oo intaan salaadba laysla tegin waa in lasoo weysaystay. Waalwaajib shardigana marka dee culamadu soo tacriifinaya waa kuwa: maa yalsam min cadamihi alcadam walaa yalsam min wujuudihi alwujuud. Shardi la helyaa horta, shardi la waayaa mashruudkii lama hayo. Shardigu waa weysadii, mashruudkiina waa salaadii. Weyse la-aanteed ma jirto salaad. Laakiin isagii oo la hayo wujuud ma ka laasimaya? Weysaysataya salaadimihii laasim noqonaysaa? Waqtigii salaadaba laguma joogo, sababaad salaada tukataana ma jirto, waana dahaaro qaadatay, duhur ma joogo, casarna ma joogo. Salaadii shardiga ay u ahayd iyadoonay jirin baa shardigii la hayaa. Walwaajib huwa maa, waajib maxaa la dhaha marka? Huwa isaga maa habat, waa shaygu sugmayo, almru arrinkuba bihi isaga uu ku sugmayo. Waa shay, huwa shay weeye, ama huwa isagu maa wixii weeye habata uu sugmay alamru faritaan bihi isaga la amray addoommada, filkitaab baa lagu amray, wasunna iyo sunnada. Waajib wuxuu kuli horta waa shay mashruuca, amar sharci weeye. Muxuu amar sharci ku noqday? Huwa ay aladii habata alamru bihi, in la isfaray baa haabit ah. Halkay ku sugnaatay waxa lagu sharciyeeya? Filkitaab wasunna, qur-aanka iyo xadiiska. Walaa daliil, laakiin waxaan jirin daliil tusinaya calaa rukniyatihi, shay inuu rukni noqday oo halkaa hore uu ku biiro, daliil si gaara u tilmaamaya ma hayno. Aw shardiyati, ama inuu shardi yahay daliil shardinimadiisa sheegaya ma hayno. Mar hadduu waajibnimo soo fadhiistay, maxaa markaa lagu samaynayaa? Wayusaabu, waa la abaalinayaa, faaciluhu, qofka waajibka sameeya. Wa yucaaqab, waana la ciqaabayaa, taarikuhu, kii ka tegey, ilaa licudrin, inuu cudurdaar uga tegay mooye. Hadduu cudurdaar uga tegay, maal wuu iloobay salaada dhexdeeda, sujuudu sahwi baa ka mid. Wamasaluhu, waxaaba tusaale isaga la mid noqonaya, wamiluhu waxaa la mid noqonaya alfardu. Fard iyo waajib waa isku mid. Altafriiq, in la kala geeyo, baynahu waajib faralkii wa bayna alwaajib iyo waajibkii, istilaaxu waa erey bixin. Istilaaxa waxaa lanama taqaanaa erey bixin baynu odhan karnaa. Maxaynu odhanaynaa? Waa shay culimada fannigan ka hadla ay heshiis ku noqdeen, kaasaa markaa u noqonay. Waa erey bixin xaadis. Xaadisun waa maxay? Muu jirin markii hore, wuu soo dariyey. Laa daliila calayhi, daliil tusinayaana ma jirto. Maala xanafiyadoo kale faradka iyo waajibka kale xukun bay ka dhigaan, laakiin farad aragtayaana waa waajib, waajib aragtayana waa farad, isku mid weeyaan, farqi ma jiro, farqi ma jiro. Haddaba waajibku muxuu noqday? Shay aan ruknina ahayn, shardina ahayn, daliilka kitaabka iyo sunnaduna amray, halkaa xadka markaa iyo aanay gaadhsiin rukniga iyo shardiyadda. Salaada dhexdeedii muxuu noqonayaa? Haddii dee salaada lagaga tago, camdi looga tago, salaaddi way buraysa, salaaddi way buraysa. Hadduu laakiin qofku sahwiyu dhaafo, kuma soo noqonayo, oo inuu shaygii la yimaadaa dee markaa laasim kuma aha, hore uu sii soconaya isagoo sujuuda sahwi hadhow ku kabi doona. Wasunna, shayga sunnaha la ydhaha wuxuu tacriifinayaa maa sunnuhu waa wax Wadaba nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuu daa'imay calayhi shaygan sunnaha ah, shaygaasuu daa'imo min alcibaadaat, cibaadooyinka ka mid ah. Daa'iman buu rasuulku sameeyey, aw qaaliban, ama inta badan buu samayn jiray. Walam ya'mur bihi, manuu farin shaygan sunnaha ah, amra iijaabin, waajibin amarkeedii, amarkii waajibinta kamuu markaa muu amrin oo ummadda saa umuu amrin, laakiin inay la yimaadaan ummadda waa laga doonay, rasuulna way kaga dayanayaan, ama ficil iyo qowl miday uga sugnaataba. Wa yusaabu, haddaba sunnaha waxaa lagu abaaliyaa faaciluhaa, kii isagu sameeyey. Walaa yucaaqab, waajibkuu kaga duwan yahay halkaasoo maaragti, laguma ciqaabayo taarikuhaa, sunanta qofka ka taga. Walaa yucaatab, xataa lama canaananayo. Wa ama alxadiid, laakiin xadiiska ay sheegaan, alladii kaasoo yadkuru ay xusaan bacdu almuqallidiin, kuwan muqalidiinta la yidhahdo, waa asxaabu almadaahib, atbaacu ala'ima aladiina qalladuu a'imatahum. Taqliidka waxa lama taqaanaa kuusha halkan lagu xidho, halkaa qoorta la sugo. Almuqalidna maxaa la dhahdaa? Alladii yatabic imaama, imaamkiisuu raacaya, bikulli qowl buu ku raacaya, biqayri daliil, laakiin wax daliila uma haysto. Wixii imaamkiisu yidhahdo o dhan muqtadiyan buu odhanaya, laakiin waa biqayri daliil. Wax allaa wuxuu daliil u haystaa ma jiro. Maxaa la idhahdaa? Kudayashada indhaha labaa la idhahdaa. Waa caami indhaha dam, soo maa? Usha u qabo, ka usha u sidi buu daba socdaa, soo maa? Halkuu ku socdo miyuu garanaya? Meeshuu ka yimina miyuu arkaya? Waa saasoo kale markaas weeye, kaa damta a wey. Culimo maaha kuwaas, culimo laakiin isu haystaan dee, waa muqallidiintahay, culimo isu haystaan. Xadiis bay sheegaan. Muxuu yahay xadiisku? Maczuw, waa mid loo tiiriyey ila nabiy baa loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, xagga nebiga. Maxay yidhaahdeen? Waman taraka sunnatii, qofka sunnadayda ka taga, lam talalhu, ma haleesho, ma gaadhayso shafaacatii, Nebi Maxamed ma shafaaco qaaday. Falaa asla lahu can rasuuli illaahi sala la slam, asal laa saxiix walaa daciif walaa gayr, wax asal ah oo rasuulba lagaga wariyey ma jirto haba yaraatee, waxaan jirin weya. Man raqiba can sunnatii falaysa minii ba rasuulku yidhi. Sunnaduna waa dariiqadii rasuulka, maaha istilaaxan culimadu ay markaas imika sheegayaan wixii waajibka ka soo hadhay maaha. Wamaa kaana kadalik, shayga sifadiisu caynkaa noqoto, wamaa shay kaana ahaaday kadalika saa la soo sheegay, falaa yajuusu, ma banaana, nisbatuhu, in loogu abtiriyo, ilayhi, xagga rasuulka sala allahu alay slam. Rasuul baa caynkaa yidhi lama odhan karo. Maxaa loo diiday? Khashyata taqawul, sheegasho laga cabsanaya darteed. Taqawulku waa maxay? Waa qowl sheegasho caleyhi, rasuulka korkiisa qowl laga sheegto oo waxaanu odhanin haddii laga sheegto waa been abuurad. Faqad qaala, dhab ahaan Nebiga Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaal, axadka yidhaahda, man qaal, axadka sheega, calaya, dushayda, maa shay lam aqul, aanan ku hadlin, falyatabawa, ha astaysto weeye, ha u diyaar garoobo weeye, ha ka samaysto maqcadahu, makaankuu fadhiisan lahaa, min annaar, ha uga diyaar garoobo halkuu fadhiisan lahaa, naarta ka fadhiisan lahaa. Ilaa Nebi Maxamed ku been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Iska odhanaysaa Nebi Maxamed baa caynkaa yidhi, goormuu yidhi? Halkuu ku yidhi? Balla kaada cidda warisay iyo cidda soo taqriijisay iyo masaadirta uu ku yaalo, bal eeg horta, hubi. Weligaa waxaad ka shakisantaanaad hubin Nebi Maxamed ha ka sheegan. Imaa shaygu inuu sida qoraxdaa kugu caddaado oo cilmigii xadiiskii culimadu waxay ka yidhahdaan ula noqotay, haddii kale Nebi Maxamed baa yidhi ha odhanin, xadiiskaasunbaa ku haysta. Wa ina min naafilati alqowl, naafiladu maxay ahayd? Waa shayga saayidka ee sunnaha ah. Marka naafilat alqowl hadalka dheeraadkiisa weeyaan. Waxaa markaa hadalka naafiladiisa ka mid a an adkura, laasim maaha, wax iska naafilo sunna oo kale ah, an adkura, inaan xuso, annanii anigu lam altazim, maan iskaga dhigin mid laasim, fiihi, kitaabkan, tabacan liasli, anigoo asalkiisii raacaya laasim iskagamaan dhigin, Inaan markaasi madhaban mucayanan qaato, madhab cayiman min almadaahib ka mid a alarbaca, afarta almutabaca ee la raaco, madaahibta la raaco. Halkan yani min naafilati alkalaam, macnaa hadalka qeybtiisa saa'idka ama aan iska markaa dee laasimka ahayn, waajibka ah, waxaa ka mid a an adkura, inaan asxaabta u sheegayo dalabada, annanii anoo Albaniya buu leeyay, lam altasim, maan islaasimin, fiihi risaaladan ama kitaabkan iskumaan laasiminin. Hadal buu soo dhexgeliyay tabacan darteedan oo raacaya liaslihi, kitaabka asalkiisii oonan isagaba laasimin. Maxaanan laasimin? Madhaban, laa Shaafici walaa hayr, laa Maliki walaa hayr, iyo markaa madaahibta afarta kaasoo min almadaahib alarbaca almutabaca, madaahibta afartee la raaco. Maan odhan fiqigii Xanafi ama kii markaa madhabkii Maaliki ama Shaafici ama Axmed ayaa shardii ah inaan ku dejiyo kitaabkan. Haba yaraatay intaa maan islaasimin buuri. Halkaasuu markaynu soo aqriynay xalay muqadamadii ayuu markaasi aynu aahaartii iyo dikrigii markaa ka mid ahaa ikhtidaafaadka ayaynu ku caddaynay. Wa inamaa salaktu, waxaan raacay, fiihi kitaabkan u maray, maslaka ahli lxadiid. Maslaku waa marinkii ahlulxadiidka, marinkoodii ayaan maray. Ahlulxadiidku waa ahlu rasuul. In lam yusaaxibu nabiya faqad saaxabu nafasa. Haddaynay Nebi Maxamed la saaxiibin, ahlulxadiidku nafaskiisii iyo hawadii neecawdiisii iyo hadalkiisii baa soo gaadhay oo ay la saaxiibeen. Aladiina ahlulxadiidka yaltasimuuna, iyagu waajib iskaga dhigay, alakhda bikulli maa, shay kasta inay qaataan, habata canhu, Nebi Maxamed ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam, oo min alxadiid, xadiis ah, xagga xadiiska ama xadiiska ah, wixii Nebi Maxamed ka ansaxay ayuunbaa laasim iyagu naftooda kaga dhigeen. Walidaalika, sidaa darteed ahlulxadiis buu ahaa mujadidkii xadiiska saminkan casriga aynu nool ah ayuu ahaa. Wataynu soo sheegnay a'imo inay u qireen arrintaa iyada. Ilahi subxaana wa tacaala waa u aqbalay ayaan u rajaynay imaamkan. Walidaalika, sidaa darteed, kaana madhabuhu, madhabka ahlulxadiidku wuxuu noqday, aqwaa, mid ka xoog badan, min madaahibi gayrihim, madaahibta kalena ahlulxadiiska ahayn, ka madhabka ahlulxadiiska. Madhabkoodu waa maxay? Waa dariiqadii rasuulka iyo wixii rasuulku yidhi iyo wixii uu sameeyey, wixii uu taqriiriyey ee uu sugay ayuunbaa madhab u ah iyaga. Kamaa shahida, waxay la mid tahay sida uu u shaahiday, bidalik, arrinkaasi uga markhaati kacay, almunsifuuna, dadkii insaafka ehelka u ahaa. Insaafku waa garsoor. Min kulli madhab, culimadaasoo ahlulinsaafka ah, garsoorka ehelka u ah oo madhab kasta ka mid ah baa arrintaa shaahido ka markhaati kacay. Minhum, waxaa ka mid ah culimmada munsifiinta ah ee garsoorka sameeya ee cadaaladda ku dhaqmayay, Alcallaama Abulxasanaat Allaknawi Alxanafiy, waa nin madhabka Xanafiga u nisbo sheegta. Sheekh alimaam, Imaam Malik, qisaan idinka sheegaya, tarjamadii xalayna kumaan darin. Beledkooda iyo aabbihii madhabkiisu muxuu ahaa? Maxaynu soo sheegnay? Calaa madhab Abi Xaniifa, saasaynu soo sheegnay. Markay yimaadeen bilaad Shaam, Suuriya iyo dhulkan ay yimaadeen, Urdun iyo dee imaam buu ahaa aabbihii xagga madhabka Xanafiga. Waxaa dhacday oo la isku khilaafay halkaasi Shaaficiyadii iyo Xanafiyadii, waa la murmaya. Marka ninka markaa awqaafta haysta waktigaa dhulkan Suuriya miyay ahayd, waa nin Shaaficiya, imaam Shaaficiya wey. Wuxuu yihi: waa la iskhilaafay, soo ma aha? Masaajidkaa la isku haystaa, qolayba jamc gaara tuko, laakiin bishardi buu yidhi, jamaca Shaaficiyadaa horeynaya, lianna isagaa Shaaficiya, suldadii dowladdana waa haystaa, soo maaha? Wuxuu yihi: jamaacada koowaad ha tukato Shaaficiyadu, ta labaadna Xanafiyada. Horta su-aashu waxay tahay, masaajid keliya oo imaam raatib iyo mu'adin leh miyuu jamaaco labaad ka ansaxaysaa? Xaasha, kama mid aha sunnada Nebiga alayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed dariiqiisii kama mid ahaa. Isaga ayaa arrintaa dadka tusay Oo jamcii laga hortukaday iska tegey, gurigii jamciyey. Saxaabadiisii baa ku dayatay, masaajidkii bay yimaadeen, keli keli bay u tukadeen. Jamac labaad ma la ogola, waa feedho jeexayn iyo tafriiqin ummadda la tafriiqinayo. Ummaddan oo iswada khilaaftay, mid waliba imaamkanu necebyo, kani bisinku hoosu dhiga, kani ma duceeyo, kani waa wahaabiyada, kani waa firqada kale, ina dhaafiya. Halkaasaa laguu sheekaynaya caawoo dhan ayaa halkaa laguu sheekaynaya. Intaad tukanaysa waa la sheekaynaya, sawaxanka iyo khayradaa ka baxaysa. Hadhow baa la leeyahay istaw istaw, ila waa la iskhilaafsan yahi. Dariiqaasay furaysaa, dariiqaasi ayay furaysaa. Imaamkani waa imaam muxadad, madhabkaasuu taqriiriyey inaan jamaaco labaad aynay jirin. Muxuu sameeyaa markaa? Isaga aabbihi waa Xanafi, ma aabbihii buu ku daba tukadaa kowdhi oo jamaacada labaad ah, mise shaaficiyadu la tukadaa? Marka muxuu sameeyaa? Wuxuu ahaa nin sunnaha ku adag. Jamaacada shaaficiyada koowaad ayaa jamcii masaajidka ah, taasuu la tukaday, tan kalena saa dan kama gelin. Aabihiis xanafiyada ma tukiyo imika, nin kaloo xanafiya baa tukiya, aabbihii ay saaxiib yihiin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii imaamkii xanafiyadu cudurdaar yeeshay. Marka had iyo goor al cudurdaar yeesho, Xaaji Nuux oo Albani aabihiia ayuu kaga tagaa. Saasaa markaa waa dawaalig arrintu noqota. Maalintii dambe ayaa imaamkii asalka ahna uu cudurdaar buu yeeshay, aabbihiina cudurdaar baa ku yimi. Deedna inankiisii ku yidhi, maanta hawl baa yeeshay, halkaygii iga tuki. Suu yihi, abad ma dhacayso, anigoo ad ogtay weli madhabkayga anigu jamco labaad ba ogoli, taas horaa la tukanaya, mid labaadaan la tukanaya ma jirto. Arrintii maalintaas ayuu odaygii Faysalaysa soo taagay. Wuxuu ihi, hadday sidaa tahay laba mid soo gal, imaa an tuwaafiq aw tufaariq, inaad ama madhabkaygaa sidaa igu raacda, aabbaha baan ahay, iyo inaynu kala faariqno, labadaa mid soo gal buuri. Weligeesaa isoo ursameeyey. Wuxuu ihi markaa, isi mudda ajal alaaata ayaam, 3 cisho isu orod soo fikir buu yidhi. 3 cisho dambe markuu yimi ayuu yidhi, aabbow, waxaan soo go'aansaday almufaaraqa, inaynu kala dhaqaaqno. Wuxuu hubiyey arrintaani, waana la weydiiyey dalbadiisii, waalidinkaarnimo miyaanay noqonayn? Xaasha buuri, may noqonayso. Dee falaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilahayna aayad qur'aan wuxuu ku hadday kugula dadaalaan waxaanad cilmi ulahayn iyo shirki Ilahay u samayso iyo mukhaalafadiina, dee ha ka yeelin. Laakiin yani markaasi wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa, bas wanaag ixsaan baa u samaysa. Halkaasuu ka baxay. Aabbuhu dee waa iska naxariis badan yahay, dhowr maxay riyaalaad daraahim maxay yihiin, waxoogaa quruush yar buu siiyo Suuriyaan, waxaan Suuriyaanka la isticmaal intaa yara beesadaana sii qaada buu yidhi, shilin kale ma haye, hamburger buu laalaadsaday. Magaalada ballaadhan ee Dimashq buu dhinaca ka galay, meel buu iska degay, muu cidloonin. Saaxiibadii buu yeedhay, arrinteer baa aabbahay siiyey, dee waana laysoo eriyey, madhabkaygaa laygu eriyey, maxaan sameeyaa? Aabihiis wuxuu ahaa saacaati. Saacaati macnaheedu waa maxay? Suncata saacaat buu yaqaana, xariif buu aabihii ku ahaa. Markii uu yaraa wax baranayey ayuu wax camala miyaa sameey? Suu yidhi, aniga ila shaqee, saacadaha igala shaqee. Saacaddu yacni waxa fikir iyo juhdi waxay u baahan tahay jabbaar ah, lianna waa wax yar oo muuqanaynin oo cidhiidhiya, sida waxaa lagu islaaxaya waa adagta. Albani xariif buu ku noqday sidii aabihii saacadaha. Aadeer buu intii yaray, saaxiibadii baa caawiyey, wuxuu kiraystay guri u dhow halkii aabbihii uu ku shaqayn jiray, saacadaha ku samayn jiray, halkii buu diyaarsaday. Dabeedna way u hergashay. Macaamilada wanaagsan iyo ammaanadu, siqada iyo xirfadda wanaagsani waa dadkay ku ogolaysiinaysaa. Qofkaa meel baabuur ka soo raacaya, Sheekh Albani baa sameeya saacadaha, waa u imanaya. Sheekhu ma yimaadaa la odhanaya imika, goorma yimaada? Berri saacaddaasuu imanaya. 2 saacadood oo keliyu shaqeeyaaba maalinta dhan. Markuu 2 saacadood shaqeeyo, masaariiftiisa xaasiliyo, cilmi alxadiiskii maktabadii daahiriguu gelaya, maktabadii waxaan sheegnay ballaadhnayd ayuu gelaya. Wax yar dabadeed aabbihii wuu ka badiyey, xataa dad aabbihii dukaankiisa ka yimaada isaga u yimaada. Wuu taraqiyey, guri yar buu kabkabtay, sawjadna wuu guursaday. Halkaasuu reer madax bannaan buu ka noqday, reer madax bannaan ayuu ka noqday. Sheekh dheeldheelaya muu ahayn, Walaa aab baan loo joojin sunnadan iyo diintan, walaa khayr baan loo joojin. Sunnada waxay ku amarto inaad aabbaha ka faaruqdo, dee iyada raacaysa. Adeer, aabbaha iyo hooyadii ka maaran maayo, diintu ha iska joogto. Jamaca salaada ha tegin, ma yeelaysaa? Ya waalid baa imika carruurtooda ku dabray guryaha. Kubadda waa u ogoliyey, laakiin masaajidka karoon baa yaalla buu yidhi, masaajidka ma tegaysa, laakiin kubadda waa ogoliyey. Nasiib darrada haysta ummadda maanta, subxaana Allah. Ilahay caafiyad hayna siiyo, caafiyad Ilahay subxana wa tacala hayna siiyo. Halkaasi dabadeedna waxay ku kala hagaageen markaasi asxaab almadhab oo dhan. Marka anigu wax madhab la yidhaha shaqa kuma lihi. Laknawi oo shuyuukhda xanafiyada wuxuu ku sameeyey, mataqana Sheekh Albani, madaahibtoo dhan wixii xaqa iyo daliilku waafaqana wuu u nusreeyaa, wixii uu khilaafana wuu caddeeyaa inay daliilka dhinac marsan yihiin, ama qoladii xanafiyada madhabkooda ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan. Isaga waa ra'yi, wuxuasoo dhamay agtiisa, ra'yiguna agtiisa waa sawaasiya, wuxuu ku kala duwan yahay ma jirto. Sida culimada xadiiska waa sidaa. Laknawi alqaa'il waa midka ku hadlay wakayf laa, wakayfa laa, sidaanay u noqonayn madhabka ahlulxadiidku madhabka ugu xooga badan, waxaal hum iyagu warisatu lambiyaa, war waa kuwii nebiga dhexlay. Nebi Maxamed maxaa laga dhexlay calayhi salaatu wasalaam? Maxaa laga dhexlay? Maxaa laga dhexlay? Diin baa laga dhexlay, soo ma? Waa ka cilmi, kitaab iyo sunna baa laga dhexlay. Warisatu lambiyaa xaqan, xuqa dalika xaqan, waa arrin la sugay inay dhaxalkii Nebi Maxamed hayaan. Waa nuwaab sharci, nuwaab sharci, sharciga ayay rasuulka uga yihiin naa'ib bedel ah. Naa'ibka maxaa la yidhahdaa? Naa'ib wasiir, naa'ib rasiir ayaad maqashaan, soo maa? Luqada carabiga waa kusimaha, soo ma? Ku-xigeenka, soo ma? Kaalinta labaad bay u taagan yihiin sharciga Nebi Maxamed ayay warisadii cilmigiisa halkaasay ummadda u tahay. Sidqan waa arrin markaa run ah. Xasharana Allah, sheekhu waa ducaystay, waanan u malaynaya Ilahay uu aqbalay. Ilaahay ha nala soo xashriyo oo hanala soo jamciyo fii sumratihim, jamaacadooda Ilaahay ha nagu daro maalinta yowmalxashriga. Wa amaatanaa, Allahana dilo inuu Ilaahay u aqbalaan malaynaya anugu, calaa xubbihim, yani xub iyo kalgacal Ilaahay hanagu soo markaa dilo annagoo jecel, wa siiratihim iyo siiradii dhaqankoodii. Sheekh Alalbani culimadan jeclaabuu ka mid ahaa runtii, culimadan jeclaa bay ka sheekaynaya. Waan ku riyooday culimadaan jeclaan jiray. Kow, Albani waan jeclaa, waan ku riyooday. Waxaan ku riyooday iyadoo la dhibayo, dhafoordhidid ku sugan yahay, oo xaggaa laga soo raminayo oo u jawaabayo, oo xaggaa laga soo raminayo oo u jawaabayo, oo xaggaa laga soo raminayo oo u jawaabayo. Waan ciishoonaya markaan riyoonayo, balse sheekha u dhibayaan eeg baan lahaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin waan ku riyooday isagana, raxmatullaahi calayhima. Laba riyaan ka hayaa. Riyada koowaad waxay tahay sheekh la yidhaahdo, beri hore waan yaraa, waadi Hargeysa, halkan soo maad arkaysa dooxa Hargeysa, weliba damasha waaweyn leh, meelahaasoo kale, marta dhulka hadhwanaag kale ku yaaliin, dhulkaasoo kale ayaa anagoo xalqad weyna baa Sheekh Ibnu Cuthaymiin baana dhex fadhiya, cashar buu noo dhigaya. Berigaa kutubtiisa iyo manshuuraadkiisu namay soo gaadhin. Markii dambaan helay shuruuxda iyo kutubtiisii ee aan daraasaynaan ayaa waxaan riyadii ku fasiray, ila sheekh mabuu noo imana wuu dhintay, inay tahay xalqadii weyney cilmigan ee markaasi uu dadka dee uga tegay dhaxalka aanu ka kasbanin. Riyada labaadan ku riyooday waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah ayaan seexday, subax bay ahayd miyaa, salaad ma garanaya, habeen waxaan ku riyooday Nebi Maxamed oo dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo aaskiisii loo dareeray. Dabadeedna rag aan garanayo asxaabtayda ah ayaa markaa ii warramay: "Waar nebigii miyuu dhintay?" "Haa." "Haayo, waa la soo aasay, waa laga soo rawaxa." Waan ciishooday markaa: "Ma aaskii nebiga maxaad uga hadhay? Maad xaadirti? War ma la dhameeyey? Ha, oo waa laga yimi. Ha." Waan soo toosay, waxaan idhi: "Maanta nebi dhimanaya oo noo nooli ma jiro. Wallaahi waxaa dhimanaya imaam caalim fii sunnatii, sunnadii Nebi Maxamed caalim ku ah ayaa dhimanaya." Halkaa suuqana meel yar baan, kutub yar baa noo taalay, niman iska tijaari aan ahayn, asxaab wadaada ah oon suxubo hore ahayn baa kitaab Tacbiir riyihiisu aanu fiicnayn oo Saciid Musayib iyo nin kaloo Andalusiya loo nisbeeyo ayaanu akhriyi jirnay. Riyadu hadday caynkaa u dhigantay, tacbiirkeedu waa caynkaa. Runtii insaal riyada loo raaca maa. Riyadu qof keliya iyo laba qof isku riyo arkayaan isku si loogu fasiray. Wuxuu odhanayaa anoo xajaan ku riyooday, kana wuxuu odhanayaa anoo xajaan ku riyooday. Waa isku mid soo maa riyadu? Kana si baa loogu fasiraya, kana si. Waxaa la eegaya xaaladday ku sugan yihiin. Marka haddaad tidhahdo weligii ninkii xaj ku riyoodaa sidaasay noqonaysaa, dawr ma noqonayso. Waxaan ku yidhi markaa, war waynigii tacbiir ruya barbaari jirnay kitaabkii baleeg oo maxaad aragtay? War Nabi Maxamed baa dhintaan ku riyoodo. Dee Nabi Maxamed ma dhimanaya, caalim baa dhimanaya adduunyada ama dhintay, midoo Shaam ku dhintay ayuu yihi hebel waa kii dhintay. Ninka waxoogaa yara ikhwaannima ku jirtay saaxiibkayo kii shiiciga ahaa, shiiciyu ahaa moogtay saan anaa naga qaribin aad shiicigii xumaan noo sheegaysaa baan ku iri. Arkaa maaha baan ku iri, kaasi sunnadii nebiga kuma taagnayn. Wallaahi fii khilaal usbuuc, usbuuca dhexdiisii ayaa waxaa dhintay Ibnu Cuthaymiin. Oo la yidhi Ibnu Cuthaymiin wuu dhintay usbuuca dhexdiisii. Markaa Ibnu Cuthaymiin riyadan ku riyooda labaad bay ahayd. Alxamdu lilah. Sidaa darteed qofku cidduu jecel yahay ee waa lala soo xashirinaya qiyaamaha. Haddaad kuwan kubadda cayaaro jeceshahay, noocay doon ha noqdaan, ama yahuudi ha noqdo, ama kiristaan ha noqdo, ama carab habaabay ha noqdo, ama Afrikaan ha noqdo, maalinta qiyaamaha iyagunbaad raacaysaa uun. Almaru maca man axabba. Waraxima allahu alimaam, intan baan isaga khatimaynaa maanta. Waraxima allah alimaam Axmed ibn Xambal, Imaam Axmed ibn Xambal Ilaahay ha u naxariisto. Id qaala, xilligii uu yidhi: diinu nabiyi Muxammadin akhbaaru. ايش قلت؟ Diinu nabiyi Muxammadin akhbaaru, nicma almudiyati lilfataa aahaaru, laa tarqabanna can ilxadiisi waaalihi, faالra'yu alleyl walxadiisu nahaaru, walarubama jahila alfataa ahara alhudaa, waashamsu baasiqat laha anwaaru. Diinu nabiy, nebiga diintiisu Maxamed ah, akhbaaru waa akhbaar. Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala saxaabatu ululcirfaani. Wax kale maaha dee, Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, saxaabadaa tidhi. Cilmi intaasaa cilmi la idhaha. Waxan kale oo dhan halkaa iska dhig. Akhbaartu dee axaadiistii rasuulka, aasaartii saxaabada, wixii dhan baa soo gelaya. Waa wixii lagaaga warramay naqli ah. Nicma almudiy, gaadiid waxaa ugu wanaagsan, lilfataa, wiilka ama ninka u sugnaada, aahaaru, kaasaa gaadiid la raaco ugu wanaagsan. Aahaartu waa maxay? Waa akhbaartii wey, waa wixii lasoo raray ee lasoo wariyey. Laa tarqabanna, laftiga raqiba la ydhaha ma taqaanaa? Xarafka uu ku tallaabuna eeg. Hadduu fii noqdo waa jacayl, hadduu can noqdona waa karaahayo nacayb. Laa tarqabanna, ha nicin, can ilxadiisi, xadiiska ha nicin, wa aalihi, iyo ahlulxadiiska ha nicin, iska ilaali. Imaamkii weyn Axmed bin Xambal baa leh. Waayo fara'yu, waxaan aragtida qofka isaga madhabka iyo aragtidii oo u muuqataa, leylun waa habeen, walxadiisu, xadiiskuna, nahaaru waa maalin. Maxaa farqi udhexeeya habeen iyo maalin? Maxay u kala duwan yihin? Ya habeenku waa qudcur, waxba la arki maayo. Hada ra'yu waa qudcur, indhala-aan, soo ma? Maalintuna de waa nuur, nuurkaa weeyaan. Saasuu markaa ujeedaa. Walarubamaa waxaa dhacda jahila inuu jaahil noqdo alfataa wiilku ahara alhudaa, hanuunka raadkii iyo aharkiisii iyo dariiqii hanuunka gefo, uu ka indhabeero, uu jaahil ka noqdo. Washamsu xaal qoraxdii baasiqatun ay soo baxday, dariiqii buu garan leeyahy iyadoo qoraxda duhur joogto. Lahaa weliba ay leedahay anwaar, nuur iyo fallaadhay saa u dirayso. Adduunkii o dhan dhadharaar bay ka dhigtay. Haddana habeen leeyahay, qoraxdoo duhur joogta ayuu leeyahay markaasi dariiqii mee? Waa kan iyadoo daliilkii xujadii caddaaday ayuu leeyahay xaqii mee? Daliilkii xujadiina waa loo caddeeyey, bannaankay taallaa.
Soo ma garanaysid? Maanta dhallinyaradii waxay kolayga ugu dhacday bikulli naaciq, wixii kasteeciya. Shiici baa yimi, dhallinyaruu helay. Muctasili baa Hargeysa yimi, dhallinyaruu helay. Jahmi baa yimi, dhallinyaruu helay. Qadari baa yimi, qadarka isagu diidan, dhallinyaruu helay. Jabri qadarka le waa loo qasban yihi, waa la garbaduuban yihi, Ilaahay gaalnimaduu ku qasbay, naarna wuu ku ciqaabay, ayaa halkan taagan oo maalin walba gidaar la taagan dhalinyarada caynkaa iyo caynkano. Waxaa tashuushkaana dhalinyaradu u dhega nugula. Waxaa daliil saxiixa la dhigayo, dhalinyaradu ka albaabka masaajidka kala bixi maayaan, halkeedun bay tegayaan majliska maqaaxida. Mid shubha dhigdhigaya ayuunbaa wareerinaya, xaggan oo carar oo hebelme, xaggan oo carar, muxuu yidhi iyo dameeredhaan raacdii luqyo iska dabagala. Kii yaraayo xayraysan baad arkaysaa dhalinyarada ahaa oo waxaanu weligii maqal oo fidradiisuna diidantay, ila qalbi nadiifa bu haystaa, fidradiina way diidantay, daliilna ma hayo, waxna ma soo baranin. Markaasuu dabeedna giir buu yeelanaya. Waa ka ee ilaahan aad caabudaysaan waa ilaah axmaqa ayuu ku leeyahay, manaxaan ayaad caabudaysaan buu ku leeyahay. Waree maxaa tahay adigu? Islaam baan ahay buu ku leeyahay. Haddana Islaam baan tahay buu ku leeyahay. Islaam baan tahay miya? Ah, haddana mid baa ii sheegaya, wuxuu yidhi, mid baa wuxuu nagu yidhi, Ilaahay miyuu naxariistaa? May, ma naxariisto. Haye, isagoo kan gaajada ku laaya, markay gaajada u dhimanaya muu naxariisto? Waa ka Maraykanka ku naxariistee. Saasay ka dhigantay macnaha Maraykanku u naxariistaa, wuu soo gurmadaa, soo maaha? Ilaahay ayaa abuurtay, gaajuu ku dilaya, siduu ugu naxariisanaya? Mid kiristaana baa dhintay oo Hargeysa u dhashay. Intaanu dhiman baa maalin wuxuu arkay Soomaalida o hebel baa dhintay, ha waa hebel isku qolan yihiin, isma uu garanaya. Sida Allah u naxariista, sida Allah u naxariista ayaad leedahay buu. Xaggee naxariista joogtaa? Naftaabuu ka qaaday buu leeyahay, naftuu ka qaaday. Kan imaka doodayay uu sheegayay uu leeyahay iyo kan dhintay kristaan buu hakanaa, waxba isugu dhaamaan, waxba isugu dhaamaan. Kuwaasay ka rasaynayaan shubhadeed, warwareejinayaan, ardaygan uu sheegayaa, kan uu sheegaya. Maxaad uga sheegaysaa inuu habowsany? Waad arkaysaaye ku arjun adigaa ku fadhida haddana waxba kaa aqbalay, ha dhaafin halkaa. Waan arkayba adeer, adeer kud baan arkay ha odhanin. Dadkuba kudku way ka xog leeyihin, soo ma? Kudba ma jira dee. Wuxuu doonaya inaad adigu u noqoto iclaam, ii dhow noqoto, ood hadhow ku qorto website kasta ku qorto, meel kasta soo dhigto. Nin baa wuxuu leeyahy waxaa iyo waxaasuu leeyahy. Adeer, cidimo may ogeyn, adaa ogeysiiyey. Cidimo may ogeyn, suuq buu rabaa isaguna. Markaasuu ku leeyahy, cidaan la dooday ii keen, aw hebelka kale ii keen, aw hebel baan la fadhiistay, aw hebelkaan la fadhiistay, aw hebel baan fadhiistay. Culimado dhan uu jilbaha dhulka usoo dhigay. Adeer, xaqna kamaad qaadan, waxna umaad sheeginine inaad dawaqsantaad daandaansan tahay ayuunbay ku arkeen. Weligaa suuq looma sameeyo, wixii baa dhulka wada meeraysanaya. Laakiin intaan bisha kugu bilanin, kitaabkan baro. Intaad la doodayso mid maariqa oo sunnada dibadda ka noqday, xalqadda cilmiga kaalay fadhiiso. Markaa shubha kasta adaa iska celin doono, u jawaabi doono. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdika, laa ilaha astaqfiruka watuubu ilayk.